Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo ka tiiraayeensannahay oo aan bulshada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliyeed oo ciidankeedii halkan lagu laayey iyo shacbiga reer Galmudug iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen wiilashii gardarrada ay ku xasuuqeen dowladda Maraykanka iyo intii cagaha ay ku wateen dowladda Maraykanka iyo intii arrintaas xiriirka kala yeelatay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa falkaa foosha xun oo halkaa ka dhacay. Waxaan marka dhibaato waa dhacday, waxaa dhibaato kale ah geeri baa dhacday, dhaawac baa dhacay, burbur baa dhacay hantiyeed, dee xadgudub baa dhacay deegaankii lagu soo xadgudbay Galmudug. Waxaa la doonayaa in haddii dhibaata dhacda caqligu inuu taliyo. Waxaan ugu baaqaynaa in la soo diro guddi xaqiiqa raadin ah oo wixii beentana meesha ka saara, runtana sheega. Markii runta laysla gaaro waxay imaanaysaa inay raalligelin bixiyaan, waxay imaanaysaa inay magdhow bixiyaan, waxay imaanaysaa khaladaadka maanta nala ku dilay inaan mar dambe nala ku dilin. Waxaan doonaynaa marka walaalaheenna reer Puntland oo nala deriska ah oo saddexdii maalmood oo baroor diiqda loo taagnaa ayaguna u taagnaa farax iyo raynrayn iyo damaashaad. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa la dilay waa walaalihiin, waxa la dilay waa wiilashiinnii, waxa la dilay waxay ahayd kuwii berri ku kaalmayn lahaa qarankan iyo Soomaaliyana wax u tari lahaa. Marka waxaan leeyahay way khaldameen, way khaldameen arrintaasi. Xisaab bayse gelaysaa, xisaabta noogu dara. Yaa annagu markii Puntland wax ka dhacaan jirkaana xanuuna, yacni waa la jirannaa markii qarax ku dhaco, markay dhibaato ku dhacdo. Barkee waxaan ula jiranaynaa annagiyo ayagu waa walaalaheen, waa Soomaali, waa dad muslina, waa wada degannahay, waa isdhalnay, waxa weeye waa la isqabaa, daris baa la yahay. War xaggee ku kala tegaynaa? Soo inaan wixii xun ayaga ka dhowrno, ayaguna waxa xun naga dhowraan. Sidaasoo caqligu tali maa? War saasoo caqligu sheegi maa? Walaalayaal, haddii yaa marka waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad raggii waa dhintay, waa dhaawacmay. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha buskaysiiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dowladdii Galmudug iyo dowladda federaalka iyo ciidamadii ay ka dhinteenna haddee waxa weeye samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan fiiri, waxaa laba geeriyooda, nimankii waa dhinteen. Ilaahay xilliguu ay dhiman lahaayeen nafta Ilaahay qaadi laha waa la qaaday, wixii dhaawacmi la waa dhaawacmeen. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo mar kale uga xunnahay oo mar saddexaad uga xunnahay maalintii saddexaad oon baroordiiq dadka iyagu bannaanka u taagan yahay inay ku celiyeen idaacadaha. Maalintii saddexaad ay ku celiyeen, maanta inay yidhaahdeen Shabaab baan dilnay, weli inay ku adkaysanayaan Shabaab baan dilnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxa nuucaasi, war caqlixumada nuucaasi, war waxaan rabnaa War dagaal ma rabno, war in cid la dilo ma rabno, war nabad baan rabnaa, war deriska iyaga nabad baan u rabnaa. Dalalka Maraykan oo annagu aan ka sugaynay inuu dalkan gacan siiyo oo dalkan wax la qabto oo Shabaab gacan ka siiyo oo dhaqaalo ka siiyo oo dibudhus ka siiyo oo tabantaabo dawladeed laga sugaayey, hadday laga sugi mayn waxa meesha ka dhacay, laga sugi mayn, laga sugi mayn maalintii saddexaad inay ku celiyaan nimankii ciidamada ahaa ee Maraykanku. Sax baan ahayn, waa dilnay, weli waa Shabaab. Hadda galabta markii dhaawicii la geeyo wiilashii milatariga u qornaa oo hadda diyaaraddu markay Xamar ka dejiso, hadda ha la qabto ayaga, kuwaas wakaasi ha la qabto ayagaa. Marka Shabaabe garoonkaa ka afduubaan. Garoonka Xamar waa in laga afduubaa, haddii kale Shabaab ma ahayn. Marka wixii